Waxay ku dadaalayaan mar walba inay Turkiga lugaha qabtaan, Soomaaliyana ay burburiyaan. Waxaa sidaas sheegay Almiraal Jihaad Yayji, oo ah jenaraal sane oo howlgaba, si weyna looga yaqaano gudaha waddanka Turkiga. Isagoo waraysi siinaya TV laga leeyahay dalka Turkiga, waxa uu sheegay in reer galbeedka ay yihiin kuwa sameeyey isla markaana kobcinaya dhaqdhaqaaqyada argagixisada sida Shabaab iyo Daacish. Waxaana si toosa uga dambeeya kobcintooda, ayuu yidhi, dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo weliba Israa'il. Abuurista iyo samaynta Daacish iyagaa lahaa, waa xaqiiq. Dowladahaas waxay sidaas u samaynayaan inay ka dhigaan dalka mid fadhiid ah, qaybsan, isla markaana khayraadkiisa ay si u gurtaan, waddo ay ku soo galaanna ay samaystaan, sida horeyba u sameeyeen Afghanistaan iyo weliba Ciraaq. Waxa uu intaas raaciyey intaasi beddelkeeda Turkigu uu dibudhis ku samaynayo ciidamada Soomaaliya, islamarkaana uu soo saaray saraakiil sarsare. Waxa uu kale uu ka caawinayaa ciidamada Soomaaliya dukhaymaha dhanka cirka ah, iyagoo diyaaradaha dalka Turkiga ay qayb ka yihiin dukhaymaha loo geysanaya argixisada. Gaar ahaan waxaa ka qayb qaata diyaaradaheenna casriga ee Bayraktar. Waxa uu kale oo soo hadal qaaday jenaraalkani in dowladaha reer galbeedka ay iyagu abuuraan burcadbadeedda Soomaaliya, iyagoo raadinayo marmarsiinyo ay ku soo galaan badaha Soomaaliya, isla markaana ay ku gurtaan khayraadkooda. Dowladaha sida weyn khayraadka badda Soomaaliya u gurtaa waxaa ka mid ah Isbaanishka, Talyaaniga, Ingiriiska iyo Burtakhiiska iyo kuwo kale oo badan. Haddaba si arrimahaas wax looga qabto ayay dowladda Soomaaliya iyo Turkiga kala saxiixdeen heshiis dhigayo ilaalinta badda Soomaaliya, isla markaana ay ka qayb qaadato dhismaha ciidamada badda ee Soomaaliya. Arrintaasi ayaa ka dhigan in dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga faa'iidaystaan khayraadka baddooda. Waxaa intaas dheer, ayuu yidhi, in badda Soomaaliya uu ku jiro shidaal iyo khayraad kaleba, kaasi oo ah mid la hubo. Hawshiisa ayaa socoto, waxayna dowladda Turkiga soo saari doontaa khayraadkaasi. Qayb ayuu uu ka lahaan doonaa Turkiga waxa ka soo baxa halkaas, taasoo ah mid yar, maadaama uu howl ballaaran ka qabtay, qorshahana ka galay. Arrinkaasi ma noqon doono sida ay sameeyeen dowladaha reer galbeedka oo qaarkood baddooda aysan lahayn wax shidaal ah, isla markaasna ka faa'iidaysto bobka dowladaha Afrika iyo Eshiya ee ay shidaalka u qodeen, iyagoo qaato 90% dakhliga ka soo xarooda shidaalka. Waxaa kale uu dhexdhexaadiyey Soomaaliya iyo Etoobiya, iyadoo Etoobiya ay kalkan helayso dekad ay u isticmaasho ganacsi ahaan iyo wax kala soo degis uun. Turkiga Soomaaliya waxa uu u yahay saaxiib istaraatiiji ah. Cid walba oo isku dayda inay kala dhantaashana iyada ayaa ku daalayso. Dadka Soomaaliyeed waa kuwo laga garanayo saaxiibbada dhabta ah, dowladuhuna uma sinna. Waxa uu xusay jenaraalkan Turkiga ah in dowlado reer galbeeda ay isku dayayaan inay Turkiga lugaha qabtaan, laakiin uma suuragelayso. Saamaynta Turkiga Afrika waxa ay bilaabatay 2006-dii ilaa 2008-dii. Ugu dambaynna aad ayay sare ugu kacday, heer waxa ay gaareen dowladaha Afrika qaarkood inay dalkooda ka eryaan waddamadii guumaystaha sida Ingiriiska iyo Faransiiska, kadib markay arkeen sida sinaanta iyo ixtiraamka ku jirta ee Turkiga ula dhaqmayo ee waxwada qaybsiga ah. Turkiga Soomaaliya waxa uu u yahay saaxiib istaraatiiji ah. Cid walba oo isku dayda inay kala dhantaasho iyada ayaa ku daalaysa. Dadka Soomaaliyeedna waa kuwo kala garanayo saaxiibada dhabta ah, dowladuhuna uma sinna.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaaro sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.